Daawadayaal, arrintu way dhaaftay aqoonsi Somaliland. Somaliland aqoonsigeedii meel baa layska dhigay, waa layna aqoonsaday. Adduunku maanta wuxuu ka doodayaa, inoogu doodayaa inaynu Soomaalida dhabta ah ama dowlad Soomaaliyeed ama dowlad jirtaba oo sharcigaba inay Somaliland ahayd. Waxaa laysku haystaa kursiga UN-ta. Aad baan uga xunnahay walaalahayaga Soomaaliyeed. Wanaaggaanu 60kii la doonaynana wuxuu ahaa inaannu soo kicinno, taageerno oo adduunka barno oo, maxaa la yidhaahdaa, Soomaalinimo ku caawinaanu doonayna 60kii. Intii dambe aanu dowladnimadayadii aanu ula nimi ee aanu dabeetana dhibaatada kala kulannay la noqonnayna, waxaanu jeclay inay wax noqdaanoo annagoo walaalaa intaanu isafgaranno, iyaguna ay wax dhadhabtaan, annaguna aanu dowladnimadeeda dhisano. Way garan waayeen, way garan waayeenoo dal aan jirinba oo annagu aanu dal ka dhignay oo aan xuduuda lahayn oo dhul cayiman lahayn oo sharci legal ahoo adduunku u yaqaanaba lahayn ayaannu annagu markii hore dowlad ka dhignay oo wax iyagii legalka ahaa ula tagnay. Dabeetana wixii la ogaabaa ka dhacay. Markii dambena waxa ay garan waayeen, waar walaalihiin maslaxda oo iyana tooda u daaya, idina waxay idinla dhadhabaan. Ila maalintii horeba iyagaa idin qurxiyey oo idinkoon waxba ahayn oo aan sovereignty lahayn oo xuduudo la yaqaano lahayn oo dowlad jirta ahayn, iyagaa iyagoo waxoodii idinla yimi oo idin qurxiyey oo kursigoodii UN-ta ay ku lahaayeen idinla yimiye. Maantana farahana ka qaada, maxaa la yidhaahdaa, waxna ha idinla qurxiyaan bay garan waayeen. Xaasidnimay isaga keen laalaadiyeen iyo inay qaar badani ogaayeen halkaa markaynu kaga tagno inay noqonayaan dal aan jirin. Haddaba innagu ama dal aan jirin ha noqdeen ama dal jira ha noqdaane, innagu mar walba waxaynu nahay dowlad legal ah, sharciya, jirta. Maantana dooddu waxay taagan tahay kursiga sharciga ah ee UN-tu waa kii Somaliland. Waxaan rabaa sharaxaad iyo doodaha inooga socda caalamka iyo UN-ta inaan idin daawisiiyo, dabeeta idiin sharaxo inta aan garanaynin. Ee bal marka hore iila yara dulqaata, ilanla dhegaysta. Waa kana.
When Somaliland joined Somalia, it was a legally recognized state, as documented in official records. The union was voluntary and can be reversed because the country it joined was not fully sovereign. The key point is that there was no constitution governing the union, and the name used at the time was the Somali Republic. It is. Today it is called the Federal Republic of Somalia, but the people of Somaliland never agreed to be part of a federal state. Therefore, legally, Somaliland has the right to the United Nations seat currently held by Somalia. As we know, Somaliland previously held this seat. If we provide the proper documentary evidence in court, Somaliland is entitled to this UN seat. We call on the UN to review the legal basis and evidence. Thank you.
Waayahay, waa uu dhammeeyey. Aniguna waa note garaystay wixii uu ku hadlaayey. Wuxuu inagu yidhi markii Soomaaliya Somaliland la midowday Soomaaliya, waxay Soomaaliya ahayd dal aan sharci ahaan u jirin, sida laga helay rikoodhkii iyo documentarygii UN-ta yaallay. Soomaaliya maba jirinba markii Somaliland ay wixeeda la carartay ee ay nimankaa dulman ula tagtay ee Muqdisho. Waxa uu yidhi midowgu wuxuu ahaa wax la yidhaha voluntary, yacni si iskood ah bay Somaliland waxeedii ula carartay oo ay Soomaali ugula tagtay. Dal aan jirin ayay la midowday buu yidhi. Sidaa darteed buu yidhi markay doonaan way ka noqon karaan, reverse, yacni dib bay uga noqon karaan, way la noqon karaan waxoodii, waayo dalka ay la midoobeen muu haysan xuduudo iyo dhul jira oo cayiman. Si voluntary ah ama iskooda bay Somaliland ugu tagtay Muqdisho oo ay ula midowday. Wax aan jirin Ayay la midooday dalaan jirin oo xuduud lahayn oo cayinayn oo sovereignty uu leeyahay iyo meel loo aqoonsanyay midna aanu jirin ayay waxoodii ku darsadeen, buu yidhi. Sidaa darteed saacada la saacadda ay doonaan ayay la soo noqon karayeen, xaqna u leeyihiin, buu yidhi. Key-gu ama muftaaxu aynu ka duulaynaa wuxuu ahaa, buu yidhi, dastuur ma jirin ay wakhtigaa wada qorteen iyo sharci ay ku midoobeen. Waxayse wakhtigaa si yacni af ah ama waxa la yidhaha gentleman agreement ugu midoobeen wax la odhan jiray Somali Republic. Tiina waa baaba'day. Maanta waxay qolada Muqdisho la baxeen, buu yidhi, wax la yidhaahdo Federal Government Soomaaliya. Dadka reer Somaliland maalin qura ma aqbalin inay qayb ka noqdaan. Sidaa darteed kursigii sharciga ahaa ee UN-ta yaallay waa kii Somaliland. Waxaannu ognahay, buu yidhi, in Somaliland ay ahayd dowladdii xaqa u lahayd kursiga United Nationka sida sharciga ah. Dukumentiga sharciga ah ee adduunku qirsan yahayna waa in kursiga United Nationku uu yahay kii Somaliland. Waxaannu UN-ka ugu baaqaynaa, bay yidhaahdeen, inay dib u eegaan sharciga iyo dukumentiga aynu hayno oo caddaynaya in Somaliland ay tahay ta iyadu dowladda dhabta ah ee kursigan iska lahayd. Haddaba daawadayaal, walaalayaal, saaxiibayaal reer Somalilandow, arrinkeennu waa dhaafay Israa'iil baa idin aqoonsatay iyo waa laydinka daba qulaynayaa iyo waannu soo soconnaa iyo adduunka waa dhaafay. Arrinku wuxuu marayaa kursiga sharciga ah ee UN-ta yallaaba inuu keena yahay. Hadda kadibna cidda sharciga UN-ta u fadhiisanaysa ay innaga tahay. Qoladaa qadaadweyn halkaa ka qaylqaylinaysaa, walaaltinimadii aanu markii hore isnidhi ugu maxaa le ugu taga oo wax kula qabto oo qurxiya oo dhisa, intii aynu u dulqaadan karayna waynu u dulqaadanay. Waynu u tagno, dowlad baynu la dhisno, dal baynu la dhisnay oo waynu qurxinay oo dowladihii u kala dambeeyey waxaynu ognahay inay qofka shaqada muhiimka ah ee hadday directorska tahay, hadday majority of wasiirada tahay, hadday dadka ambassadorada caalamka loo diranaya tahay, hadday wasaaradaha adduunka la xidhiidha sida wasaaradda arrimaha dibadda oo kale tahay, waxaa hogaamin jiray reer Somaliland. Haddaynaan sidaa u soo dhisi lahayn oo ila dadkan webiyada lagaga tallaabi jiray oo aqoon lama barin, wax kale lama barin, xirfad may lahayn, adduunka lamay jaan, yani dad la addoonsada bay ahaayeen oo iyaguna hoos u fooraro oo bes uun addoonsigaa ku jira. Nimankaa reer bari ee Majeerteen baa iska celin jiray gumaysiga oo aan ogolaan jirin, laakiin koonfur webiyada lagaga tallaabi jiray. Inta saa loo farfadhiisiyo ayaa lagu dul tuman jiray oo webiyada lagaga tallaabi jiray. Magaalada Muqdisho ay sheegaanna waxay ka ahaayeen Talyaaniga u shaqayn jireen oo jaariyada iyo shaqaale iyo nadiifiyayaal iyo dareewallo ahaayeen. Marka nololba lama barin, dowladnimana waxba kamay aqoonin. Innagana afar shan nin oo Ingiriisa aynala joogayoo waxbarashaynu ku jirno, aqoon baynu ku jirno, siyaasiyiinteennu dabadday tegi jireenoo adduunkay wax la qaybsan jireenoo qayb baynu ka ahayn maamulka jiray. Protection baa inagu keennu ahaa, waa layna ilaalinaya, cadowgaa laynaga ilaalinaya, ilaynama gumaysanin. Dabeetana innagoo quruxda iyo qaayaha labadan waxeenni la cararnayoo waxa aad arkaysaane maanta iyagoo iyagu dulman oo dumarkoodii Afrikaan maalin walba gaari jiirsiinayo oo wax allaale maxay ku nololay ku nool yihiin aanay jirin, oo Xalano looga taliyo oo intaasoo dowladooda ajaaniba ay halkaa ka taliso, wax allaale wax ku jira aanay jirin, oo maalin walba waalidin halkaa ka calacalaya aynu aragnaa, carruurtayda halkaasaa lagu haystaa kamana soo saari karnadaa leh aynu aragnaa. Kuwii waxaa wax ka qaban lahaabaa marba gidaarada wareegaalaysanaya oo Somaliland baa la aqoonsaday, Somaliland baa tagtay, waanu dagaalamayna. War maxaa dagaalantaa? Adaa dulmane. Waanu idin asturaynay, dib idin asturi mayno. Waxaad samaysanna waa aragnaa, waxaanu nahayna waa is ognahay. Walaaltinimadiina way naga soo dhammaatay, arxankii waa naga soo dhammaaday, hadalkii jilicsanaa waa naga soo dhammaaday, waa walaalahaya waa naga soo dhammaatay. Dulin ibnu dulin dulmi baa tihiin. Ilaahay naga kii soo kaxeeyey ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Adduunkuna waa noo qirsan yahay inaannu annagu nahay dowladda jirta. Maanta waxaa idiin qurux badnayd Inaad mar hore danahayaga iyo howlahayaga iyo annagu waxaanu raadsanayno iyo waxaanu u soconna intaad ka baxdaan, bal aad isku daydaan inaad wax noqotaan. Haddaan wax noqonno noqonnaye, adduunkana ka mid noqonno, cadow idinmaanaan ahaaneen, caloolxumana idinmaanaan hayneen. Maantase wadaad iyo wabiin, wiil iyo gabadh, siyaasi iyo suuq joog, mikrofon baa noo qaadateen idinkoo dulman, qofna dhaama oo dowladnimo nagu dhaama oo xorriyad nagu dhaama oo nidaam nagu dhaama. Hadduu wax nagu soo odhan lahaa, waxaanu is odhan lahay, war mala way idin dhaamaane, maxaa la yidhahdaa, wax ka dhegaysta. Dad dulman oo maxaa la yidhahdaa, gumaysi to gumaysi to gumaysi u kala dambeeyey. Talyaani markuu idinka tegey, reer Muqdisho ee in yar joogteen, Siyaad Barroo dictator baa idin yimi oo Muqdisho idinku gumaysanayo, goofkiina idinku gumaysanayo, oo aan aakhirkii idinka helino, idinka kicna. Farmaajaa yimi, halgan baanu ka gallay inaanu idin xukumin oonu, maxaa la yidhaahdaa, aad isxukuntaan oo bal dad noqotaan. Reer Muqdisho waa ka raalli gelinaynaa beesha Daarood ee aanu godobta ka gallay, waa idinka raalli gelinaynaa. Dad cawaana oo in la xukumo mooyaane ana wax kala garanayn baanu idinka hiilinay, waa idinka raalli gelinaynaa. Haddase idiina kale hiilin mayno, badihiinana geli mayno. Waxaanu leenahay, haddii Talyaani idinka tegey, Afrikaan baa idiin beddelay maanta oo idin gumaysta. Meesha qura ee Soomaali ku nooshahay, marka laga reebo dee labadan Ogaadeenee qaarna Kenya lagu gumaysta, qaarna maxaa la Jigjiga lagu gumaysta, marka laga reebo ee ku faraxsan, meesha Soomaali ay sheeganayso maanta inay Soomaali tahay ee ciidamo shisheeye ay ku gumaystaan oo dekaday leeyihiin aanay gacan ku hayn, oo airport ay leeyihiin aanay gacan ku hayn, oo magaalo ay leeyihiin aanay ka talin in Xalano looga taliyo, waa Muqdisho. Boosaaso looma taliyo, Kismaayo looma taliyo, Baydhabo looma taliyo. Bal fikira, markaasaad Somaliland ku mashquulsantihin. Somaliland socotay. Reer Muqdishow, ama qayliya ama calaacala. Reer Somaliland waxaan leeyahay, oo sheekadu halkaasay maraysaa. Imika kursigii baynu ku murmaynaa, hadal dambe inooma yaallo. Dalkeennii waa la aqoonsan yahay, safaaradii adduunkaa imanaya. Kursigeenni UN ta uun ee aynu markii hore inagu hadiyadda u geynay, maanta sharciga adduunkaa inoo ogol, documentiga qudha yaallaana waa kaa caalamku qirayo. Iyaguna halkaa quuqda iyo qaaqda ha ka soo hayaan. Reer Puntlandna mar horay ka tashadeen, waa idinku hambalyaynaynaa. Dadka noocaasa waxba ha la yeelanina. Daawadayaal, saaxiibayaal.